Imowsaa waa ooyey, ilin indhahayga. Waxaa ii sawirantay cunugayga in laygaba qaatay baa u maleeyey. Hosbitaalka aniga dhaqankiisa ma garanayn dee.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga lahaantii meel kastoo adduunka ka joogta, waxaad leenahay soo dhawaada. Walaalkan Wardaadan waxaad ka codsanaataa YouTube ka codsantihiin inaad kanaalkaa subscribe noo saartaan, sidoo kale muuqaalkaa noo la garaysaan, share garaysaan, la wadaagtaan asxaabtiina, fikirkiina, aragtidiina isku dayana xagga hoose aad nagu reebtaan. Dabcan muuqaalkayga wuxuu daaran yahay ciwaanka hordhaca waad soo aragteen, waa Huda Amuun iyo Sharmaarke, lamaano aad u qurux badan TikTok ku jira, walow yihiin lamaano ay dadku badankoodu ay negative ku yihiin. Aniga laftooda sometimes negative baan ku noqdaa. Marmarka negative ku noqda waxa weeye markaan arko inay social mediaha muuqaalo aan munaasib ahayn ay soo geliyaan, laakiin runtii say isku kalsoon yihiin, say isku dhiirigeliyaan, sida ay iskaga dambeeyaan, waa wax ku dayasho mudan. Qofka bini'aadanka in labadiisa aad u qorto, wanaag uu leeyahay sheegto, xumaantuu leeyahayna aad sheegto waa muhiim. Laakiin haddii aad keliya to xumaantiisa iyo dhibaatadiisa iyo godoloolooyinkiisa aad sheegto, taas waa munaafaqnimo. Laakiin wanaagiisana sheeg, xumaantiisana sheeg. Waxay wanaag ku leeyihiin waa lamaane aan odhan karo way ismaqlaan, waana isku qabsoomaan, waana kala dambeeyaan. Intaa waa wax lagu ammaano. Gurigay ku wada shaqeeyaan, nolol fiican bay ku jiraan. Ay dhibaatada ku keeneen baa waxay tahay inay yihiin lamaane aan xishoodku yacni u badnayn. Xishoodku aad buu ugu yaryahay, sababtoo oo ah markaad wiil iyo gabadh ay guri iskugu yimaadaan, ay xalaal isku yihiin, waa inay is ixtiraamaan. Oo runtii ninkan ragga ah dhibaatooyinka gabadhiisa uga iman kara waa in ay ka ilaalisaa. Tusaale ahaan gabadhaada oo qaawan oo shaar iyo surwaal xidhan oo halkaas wareegaysa, dabada wareejinaysa, adi ahaan inuu nusqaan bay kugu tahay. Marka Huda Amuun waxaan leeyahay, ifan xitaa hadduu isagu raalli ka yahay oo runtii yacni xorriyad isagu uu ku siiyey oo ku leeyahay walaal waxaad jeceshahay samee, noloshaada free bay ku tahay, oo kuguma yacni qasbayo in aan keliya tahay anigu aan waxaan ku idhahda samee aad samaysa, laakiin inaad adigu garowsato ninkaagu in meelaha kaftanka marka la tagayo uu raggu meelo ay ku caweynayaan imaado in kaftanka lagaga helayo. Soo maynaan garan taa inaad ogsoonato aad bay muhiim u tahay. Anyway, muuqaal baa baraha bulshada aada loo wareejinaya maanta ilaa shalay. Huda Amuun wiil ay dhashay oo ay nin kale u dhashay in gaaladu ay ka qaadatay oo runtii lagala wareegay. Arrinkaas run mise been? Iyadaa arrinkaas inoo sheegaysa waxaa ka jira in xaqiiq tahay, inay been tahay. Bal ila daawada saxaabe.
Horta marka saa caawo kalaa dhalay subaxdii marka eeda waxaa lay dhahay waxaa timaadaa markay tahay 6da aroornimo, ilmaha lagu siinaya, ilmaha way kuu nadiifinayaan, caanaa la siinayaa somo bas. 6da aroornimo imow markay dhaheen, yaa 5tii baa istaagay arbaabka. Saa waxaa lay dhahay waxaa timaadaa 6da. Saa 6dii baa imaaday, waa istaagay. Saa waxaa lay dhahay 7da imow. Saa waa soo dhaqaaqay, 7dii baa imaaday. 7dii markaa imaaday waxay dhaheen 8da imow. Saa waa ooyey, ilin indhahayga. Waxaa ii sawirantay cunugayga in laygaba qaatay baa u maleeyey. Hosbitaalka aniga dhaqankiisa ma garanayn dee. Waa markii ugu horreysay, moogtahay. Ilmaha waa la nadiifinayaa, waa lagu hagaajinayaa. Waa iska ooyo, waxaa dhaha ilmahayga isiiya. Way qaracmeen. Markaasaa meesha baa kur wixii jooga dhan iskugu ka yimaadeen. Waa laysiiye, waxaa la dhahay cilmihii oo aan hagaajiskiisa dee wax kasta dee step step baa loo qabanaya, waa fahmaysa soo maha. Baakeygaygi wax walba loogu hormarsiiye Casaam waa la isiiye, waa soo qaatay, qolkaa la imaaday. Qolkii yaa laba qof aa loogu talagalay qolka. Qolka dadka waa idiin sheegay, gabadhay la joogta ma jaamacaday dhiganaysa ma ogi, ma iskuulay dhiganaysa ma ogi, ardayda galaaska la dhiganaysa oo dhan anise iigu sheegta, ardayda galaasmantigayga way igu tiraaday oo dhanaa imaaday meesha.
Okay, waxaan rajaynayaa inaad si fiican uga bogateen, si fiicanna aad markaas uga bogateen. Huda Amuun horta runtii waxaan aaminsanahay maanta inay yihiin qoys afar qof ka kooban. Wiil baa mise cunug mise gabadh mise nin, Allahu aclam wuxuu yahay. Wiil baa horta ilmo yar baa kusoo biiray dhowaan, ilmo horena way haysteen oo xitaa heer la idhaahdo Sharmaarke oo ah ninka Huda Amuun in la idhaahdo adiga waxba kuuma dhasho, waa sidan bababababa, ninkii hore waa tataa u dhashay, adiga ma dhalayso. Ugu dambeyn Ilaahay waa kii ubad kala siiyey labadooda. Haddaba wiilkii weynaa ayaa waxaa la sheegay in laisku dayay Huda Amuun in gaaladu ay ka qaadato. Sababaha ay uga qaadanayso ma garanayo, laakiin hortu keligeed ma aha. Umadweynta Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool meel walba ha ka joogaane, America iyo reer Yurub baa u badan dadka Dhalinyarta ubadkooda laga qaato ama hooyooyinka ubadkooda laga qaato, sababaana keenaya oo gaaladu lagama yaabo in si dhib yar ay kaaga qaadato oo ilmahaaga, inkastoo ilmuhu basic fiican yahay in laga dhiso oo inanka tarbiyadiisa, cunuga mustaqbalkiisa, qur-aankiisa, aqoontiisa in la dhiso ay aada muhiim u tahay. Haddana dadkii gaaladii aad bay ubadka, ma ogtihiin, iyo hooyada u kala fogeeyeen, ubadka iyo waalidka aad bay u kala fogeeyaan. Waxay idhaahdaan haddii aad dhibaato ama pressure uu dhanka waalidka kaaga yimaado, nasoo reportkana soo gaadhsii, saddexna soo garaac, annagaa markaasi kula wareegayna oo qayb social la idhaahdo oo carruurta qaabilsan baa markaasi arrinka gebigiisa la wareegaysa. Marka horta Huda Amuun ugu dambeyn adigu waa la isku dayay in lagala wareego cunugeeda yar, laakiin alxamdulilah waa kasoo qaadatay, waana ku guuleysatay. Dee Huda Amuuna waan ku ogahay karti fara badan oo ay ubadkeeda ku haysato. Hadday laba iyo saddex iyo afar kale iyo shan kaleba ay dhasho, waan aaminsanahay. Sababtan aaminsanahay baa waxay tahay waa hooyo mar walba ka fikirta ubadkeeda iyo mustaqbalkeeda iyo ninkeedaba ka fikirta. Marka dhibaatooyinka dhalinyarta Soomaaliyeed ee weliba aadka u yaryar ee guursada ee ubadka dhala ee aan yacni cimrigoodu aada u weyneyn, ilaa 20 ilaa 25 ilaa da-da 30 ka hooseysa, dhibaatada waxa aada ugu badan in ubadka laga qaato ay dhalaan, sababta oo ah dee stress baa ku furmaya markuu ninkii la shaqeyn waayo, uu ninkii magaaladii Ilaahay uu qabto oo gabadhiina family reer baa sugaya moogtay. Markay dhanna ka biil doonato oy nolosheeda ay shaqo tagto, haddana gurigii, haddana caruurtii, dharka, haddana nolosheedii, waxaasoo dhan stress baa ku dhufanaya. Waxaa laga yaabaa in ilmihii yaraa uu halkan wax kala daadiyo, ilaa maanta ay hagaajinaysay waxbay ku dhufanaysaa. Ilmihii yaraana de waa uu caqli yar yahay, wuu ooyaya. Iyadoo ilmaha yaraan waxba geysan waxbana sheegin ayaa qolada jaarkaaba ku sheegaysaa kii yaraabaa ooyaya. Markii waa laga soo duldegaya, ubadkii waa lala wareegaya. Marka dhibaatada qurbaha ka haysata ummadweynta Soomaaliyeed taasaa u badan. Marka Ilaahay horta waxaan ka baryaynaa in bal dadkan qurbaha jooga in ay bal wax badan fahmaan, oo imika inkastoo ay fahmeen oo noloshooda badankooda ay dalkii keenaan, Soomaaliya keenaan, Somaliland keenaan, Africa dib ugu soo celiyaan, noloshooda halkan ubadkii ay markaas basically ka dhisaan qur-aankii, waxbarashadii, dhaqankoodii, af Soomaaligii, halkana ay ku biilayaan kuna ogaadaan oo waalidiintooda ay u keenaan ama hablahooda ama inamadooda ay u keenaan, iyaguna ay soo biilayaan. Ugu dambeyn markay waaweynaadaanna ay noloshooda xaggaa geeyaan. Taasaa jirta. Laakiin waxaa jira in yar oo aan fahmin oo weli alaana qurbihii u haysata in ubadka uu sii fiican yahay. Wallaahi runtaa fiican, qurbaha aad baa looga dayrinaya, aad baa looga dayrinayaa, meel walbaba ha noqoto, gaar ahaan Maraykan, gobolka la idhaahdo in ii sheegay Ohio, Columbus ayaa aad weliba looga soo dayrinaya, oo waalidiinta ku noolay ubadkoodii ay la kadeedan yihiin, oo yacni ilmihii yaraa irbada lagaga mudayaa, dhaqamo shisheeye lagu talaalayaa. Dee mar haddii ilmahaagii yaraa oo aad aragto, bal ka waran isagoo nin kale iskala socda, nin aad ku ogeyd oo inankaagi yaraayo la isticmaalayo, oo khaniis laga dhigayo, wixii loo qurxinayo, wallaahi waa dhibaato. Ilaahay baynu ka magan galnay. Waxaan leenahay hooyooyinka Soomaaliyeed oo qurbaha jooga iyo hooyooyinka kaleba ee ubadkooda iyo noloshooda ubadkoodaba ka fikiraya in Ilaahay ubadkooda saalax uga dhigo oo ay owlaad saalaxa ay oo baariya ay u noqdaan, iyagana ka dhigan kara. Mar walbood qofkaaga wanaag tusto, u dhimirsanaato, ixtiraam badan muujiso, ilmihii yaraana wuu ku wanaagsanaanaya. Halkan joogta waa qurbo shishe, dal shishe joogtaa, ku xisaabtan dal aan dalkaagii ahayn, dad aan dadkaagii ahayn baad la joogtaa. Ilmihii yaraana isaga halka authority ama awood ku leh, wuxuu doonu kaa samaysan karaa. Marka dalkii timaado, gaari garee, xitaa pressure ku sameeya waxbarashadiisa, dhaqankiisa, diintiisa inuu barto. Markan waad ku dili kartaa ilaa maanta haddaad gowda ka saaraso, hadaad buri la dhacaso, cid kugu markaasi kugu qabsan mayso oo waad ogsoontahay. Ha, waa mooyadidaysaa, ha, qur-aankii buu akhri waaya jaarkuna, dil dil, ha, waa la leeyahay, soo maad garan. Laakiin halkaas 99 waa la garaacaya, 999, hallow, ha, ilmihii yaraa waaba lagaa qaatay baba, kamana ag wareegaysidba. Taasayna haysata. Ilaahay xaqayna waafajiyo, Ilahay ubadkeena haynoo soo celiyo. Ilaahay hooyooyinka Soomaaliyeed ee ubadkooda laga qaatay ee dhibaataysan, boqolaal baa jira, in Ilaahay hoo soo celiyo. Markii loo soo celinayo, Ilaahay waxaan ka baranaa Inay gartaan inay dalkooga dib ugu soo celiyaan. Aad baan mahadsantihiin. Majecel muuqaalkeena ku dheeraado tay muuqaalkan muuqaalka waxaan ku kulno iyo walaalka Wardaadan oo ilaa halkan maradaa soo gaadheen. Kanaalka subscribe noo saara, sidoo kale muuqaalka noo la garay oo share garay oo la wadaaga asxaabtiina. Fikirkiina iyo aragtiina isku dayna xagga hoose aad nagu reebtan. Waxaad kaga tegayaa peace and love, guys.